Xaajihiisan baa noo dar. Halow, habar yar.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, habar yar.
Quraan aamiin, habaryar macaanadii carruurtaadana waa salaamayaa, reerku ma raayo.
Waxaa habar macaan, aad baan u fiicannahay. Seeta adiga?
Haddaan haya beriga waa reynaahe.
Beriga waa reynaa, beriga madaxweynihii ruuxiga ah xamaraas jooga.
Madaxweynaha iyo dhe madaxweynaha iyo
Madaxweynahaya, madaxweyne.
Anigu hadda waa raawoogay, anigu waa ku dhex qoray, dee naaskoodana waa nuugay.
Sax, maasha Allah, hadday ku dhaleen de waaba reerkii baa tahay adiga ya.
Anigu naag Daawuud aan ah, ma garat?
Bas hadda hooyada hadday Daawuud tahay, warba kuuma yaala, da reerkii waaba tahay, waa dhex fadhida.
Marka Maya, ayeeyo weeye, waxaan ku yidhi marka waa faraxsannahay, hambal iyo hambalyaan leenahay madaxweynihii hore. Madaxweynihii hadda joogayna waxaan leenahay guul usoo hoo waddanka oo ummaddaad u sajuudaysid iyo ummaddaad u foorarsanaysa iska daa. So far xoogaa si fiican buu ku socdaa Xasan Shiikhna. Waxaan rabnaa sidaa inuu ku wado oo uusan abiil la hadlin, oo uusan jaajuus la hadlin, oo nin waddankiisa hoos u wada uusan la hadlin, oo nacamti inuu dad ka dhashay oo waddan leeyahay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, wanaag waa intaasoo in yaroo cagaha dhulka lagu hayo.
Haa, geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo.
Ka Rajaynayna.
Insha Allah.
Awooga Xasan Quruxna intaasaan ka rajaynayna.
Suu u hadlay madaxweynaheeni ruuxiga ahaa Maxamed Cabdullaahi, Ilaahay ha xafidee.
Ma dhagaysane, haddaaban adduunyada saan shaqaan ku jiray, ciyaal baan shaqo geynayay, anoo dhan baa biisa.
Wuxuu yidhi shacabka iyo dowladdaanu isku soo dhawaynaynaa.
Sax.
Dowladii alla la kala gobsanaa, inaa lilaahi, alla nasabsana, nasabnima wata. Dhiiqa hadalkiisii baa igu soo dhacdhaco, moogtahay. Alla nasabsana, waa madaxweyne ruuxiya, Ilaahay baa ku dharta, gobsana waa gob ya.
Oo hadda habar yar, habar yar, fiiri. Gob weeye, laakiin waa siday tahay waddanka. Haddaad adigu madaxweynihii oo cadow iska celinaya haddaad inta ku dhegtid labada keliyood aad caloosha saa u qufaysid, ma madaxweynahaagaa weji yeelanayo?
Shacabkii buu kari waayay. Markaasuu yiri war Farmaajo, war dadkeedaa lagaa daba kariyay, in adeer soo noqo, war dadka noo soo celi. Dhiiqadii meelay u dhaqaaqda waa la garan waay, meel walbay kasoo xirantay.
Waxay dhahaan ha lagu mudaharaado, halagu oo maxaa loogu mudaharaadayaa? Gobolku u dhashay, Muqdisho u dhashay, waa ninkii Muqdisho dhisay oo hay'ad kasta dhistay oo sar kasta oo dameer ku xaroonayay kiliingareeyey oo laami inta qaaday Balcad geeyey oo laamigii kala qaaday Afgooye geeyey.
Aad iyo aad.
Oo ummadii oo dhan iyo dhallinyaradii wada mushaari ka dhigay oo ciidanka 25-ka mushaarka siinayay. Seebay u dhigi karaan ha lagu mudaharaado? Awal bay uqubo ka galeen asagoo aabbo u ah, asagoo nolosha adduunka geliyey oo gobolladii asaga reerku ka soo jeeday ay joogeen qiiqu saa uga karahayo, hadday colaa tahay iyo hadday muxuu ahaa gaajo tahayba. Ma fahantay?
Way ku jasaar jasaarnimadiisii de maxay ka heleen? Waa kuwa hadda isbitaalada, waa kuwa isbitaalada wada hortaaganay, habar yar. Firinjeer buu ku jira. Saakadana ugu dambeysay laba ruux baa la dilay. Every single day dad baa la dilaya magaalada Muqdisho. Yahu yahu.
Hadda habar yar waxaa loo dilaya
Waa uquwadii Farmaajo ay ka galabsadeen gogooyinka.
Waa nafsiga ciidanka.
Nafsi baa ku dhacay.
Iyo Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo muxuu ahaa wixii alla wixii aan ku faraxsanayno, ciidankii aan ku seexanaynay oo sidii libaaxiisaa u halamsanaya adduunka. Xasan dhuq buu ka siiya, waa cuna. Okay, mooryaan buu wuxuu ka soo kacaystay meelaha isagu dagaanka u xiga. Ma mooryaan baa wax difaaca?
Cayaal weeradii buu dhar u geliyey dhaaday, cayaal weeradii.
Ciyaal weeradii buu dhar u geliyey. Qofku waxaa la rabaa inuu academic yahay oo waddanka lex jeceladiisa la baro oo dhallinyaradan xataa tababarka loo qaadayo waddankooda.
Qofka wadaninimo waa in lagu tallaalaa marka ugu horeyso. Oo midda kale, militarinimadu markaad military noqonayso, 6 bilood military laguma noqon karo. Wuu qaldan yahay ninkan meesha fadhiya, waa nin xoolo ah. Hadda nimankii maxay sameeyeen? Hadde halkaa dhafoorka unbay ka wada toogteen shacabkii masaakiinta, bashtay ka wada saareen.
Intuu koofiyad gaduudan u geliyay Maxamed Siyaad buu maqli jiray, buluus milataro haysta. Adi ay aryaa buluus milataro waaye, buluus milataro 7 sano 8 sano academic ku noqdaan, jaamacaday ka baxaan.
Buluus militaro kan oogu yarba 4 sano soo qaato, kan oogu yarba 4 sano soo qaato, waa wax waalan.
Habar yar, iyagoo 4 sano soo qaatay baa haddana markay 2 sano 3 sano joogaan waxbarasho loo diraa. Maxaa kugu?
Sax.
Awoogay Cawaale Qaybdiid baan dhihi lahayn, war ka hadala si akademiga raggii waaweynaa ragga ka nool buu ku jiraay.
Ma isagaa hadde Ma isagaa si runa u hadlayo, daacad ah?
Warbixiyo.
Daacadnimada oo dhan baa laga qariyay dadkan, si baas bay u hadlaan. Hadda kiina maxaa hebelow Geedi lalahaaye, ra-iisul wasaarihii hore berigii lasoo shaqaynayay, dhiiqu dhexda ka fariistay, boosaneer buu dhex galay maalin dhaweyto. Ninkii xumaaye ayaan la ahaa ayaa waraysi ka qaaday, markaasuu boosaneer madaxa u geliyay dalaq. Rajiimkii Siyaad ahaa isagoo le baan maqlay. Hoogay hoogay baan idhi, bas buu iga yahay halkiisaasuu baa ku qaaday, boosaneer madaxa lagugu geli baan idhi, walle kana boosaneer madaxa u geliyay dalaq.
Maalin baa waxaan fiirsanayay
Wuu iga dhintay baan ku idhi ninka Maxamed Heelow Geedi, ra-iisul wasaarihii hore. Khalaas, waan nacay aniga.
Meel kayno Cali Meel kaynoo libaaxyo ku xaraysan yihiin yaa midkii ugu dhib badnaabay waxay u dhigeen bahal digsi camal oo uu madaxa gashado.
Salaam.
Say u qabtaan oo ama irbad inta ugu dhuftay, shawgaal dilaayi buu ahaa. Madaxa markuu gashado madaxii kala soo bixi waaye. Markii horena hunguri baa meesha geliyey, markaasuu derbigaa isku qaadaa, derbiga kaluu isku qaadaa, marka wuuba jajabaa isagii qofna umaan baa yaa gurigii ba ma garan.
Maya, boosaneerka madaxa loo wada geliyee daa Hawiyahan, Hawiyaha walba naf ma lahayn.
Odagaas hadda Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, waa ninku u wakiishay.
Rajiimkii baa dadka layn, rajiimkii ku yeelo.
Oo lacagtii dhagayso, oo lacagtiisii isagaana soo doontay, isagaana soo doontay, oo lacagtii askarta la siin lahaa iyo tii raashinka loogu gadi lahaa iyo tii daawada loogu gadi lahaa iyo tii waddanku ku dhaqaaqi lahaa awalba misqaala dariti ahayd. Waa ninkii wiiluu dhalay 1 malyan arooskiisii ugu dhigay Kenya. Taariikhda dib ugu laabo. Baydhabana markaa dadka jooga caleentii hargahay cunahayeen. Horta taa ma la moog yahay?
Ka waran.
Ma la iloobe? Ma la iloobe?
Ka waran. Ayaala wuxuu waraystaba anigu waaba iga tufan yahay, habar yar, bas khalaas.
Ayaa waa kuu sheegay asalkiisa.
Khalaas. Khalaas.
Wuxuu ka soo jeedaa Mareexaan. Hadalkayga maqal. Ayaala waa Mareexaan, reer deganaa halkaas oo inta la islaayay laysku baaba'ay oo wax yar ka hareen, intii kalena Gade iyo Mudug kala aaday. Ilaa Mareexaanku ilaa Beer Gadiid bay deganaayeen.
Waan kaa qabanay oo sug, qofka 920-ga wato ii keedi.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Laba baar iyo baar moog markii laga soo kaco, laba baar iyo baar moogna Mareexaan baaba iska lahaayoo deganaa. Hadda nimankan Habar Gidir baa bililqaystay oo iyo annagaale guryaha iyagii dhex fadhiistay, ma fahanti? Oo dhowr jeer Amxaarada u tagoo yiri waxaan rabnaa in nalooga dhigo degmo, oo degmo sidaa lagaaga dhiga nin gurigiisaabaad ku jirtaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Mareexaankii deganaa buu ka haray aabbood, reerkaasuu la degan yahay, qaaraanka la bixiyaa. Waa wacal ku dhex jira Xawaale, Xawaalana war iskama hayo, ayagay u taallaa, waxba nagama gelin.
Waxba nagama gelin.
Hadda anigu hadda kula hadlaya Mareexaan baana. Laakiin wax qabyaalada shuqul kuma lehi. Walaalkay hadduu dhalo oo uu isku dayo waddanka inuu baabi'iyo oo uu isku dayo inuu inta shaah yar soo qaato, muxuu ahaa, underdog u noqda, ey xunoo liish loo hayo, liish xarigga eyga lagu xiraa la dhahaa, inuu waddanka yaga baabi'iyo oo meelo kale laga hagaayo, hooyaday hadday dhasho shuqul kuma lihi.
Waa run.
Xawaadlana waxaan leenahay, ninkaa garacoo idinku dhex jiro oo Mareexaan, waad ogtiin reerku magta la bixiyee. Intaanaan si fiican banaanka usoo dhigin ka fariisiya dadka. Wuxuu u ciil qabaa Ayaanle xilligii Farmaajo la doortay in madax laga dhigo. Farmaajo ma ruufyaan buu madax ka dhigaa? Kuwii Heritage haystay oo kale wuu ka sii xun yahay.
Waa ninkii ciidanka iyagii saan ogaanto u caayayay. Ka war ninkaa may qabtaan?
Muxuu caayi waaye? Habari ruufyaan waaye, xoogaa baa la siiyaa.
Shaksi kasta oo habar yar waxaas waxaaba iga daran, shaksi kasta oo ay Soomaalidu tiraahdo shaksigaas waa iska roon yahay oo reerkan Hawiyaha kasoo jeedo, intuu qabtuu dhiiqa madaxa u geliy, dalaq balaaya beerka ku goys.
Hadda wuxuu Dhiiqada ugu gelinaya isagii baan Hawiye ahayn. Hawiye maa ninkaan car Mareexaan iyo Daarood inta u taga dhiiqa madaxa u geliyo.
Kiridhigu kaga dheelayaa, ka war, kiridhigu kaga dheel, balaaya beerka ku goys.
Marka waxaan leeyahay
War Cali Maxamed Geedina waxaan leeyahay, walle waa lagu haleeyo, waa lagu wasaqeeyey. Maxamed Siyaad Barre rajiim ma ahayne, gadaashiina waad hoogteenoo waad ba'deene, dadkiinii kuwaa keliyaa lagala baxaye. Markaad ku tilmaamaysa rajiim ee Maxamed Siyaad Barre, walle waad gaftee, Ilaahay u noqon dhihi lahaa ninka Maxamed Cali Geedi laleeyahay wuu gafay, wuu gafay.
Tallaagadaha uu soo gatay oo meydka lagu xareeyo, ilaa waxaa laga yaabaa ganacsi tallaagadaha inuu ku jiro meydka lagu ride. Adeerow, tallaagadahaas Xamar inta ka qaadid Askarta mooryaantaana askar isku dhafa ka dhigtid. Haddaad nin raga tahay ood Xasan Sheekh la shaqaysid, nin waddanka u dhashay baa tahay, ood madaxweynaha garab istaagtid maanta jooga. Waxaan annaga iyo garacyada derbiyada kugu waraysanaya ma rabne, iska dhaafa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa Ayaanla reerku ka dhashay.
Ayaala waa wecel ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, habar yar macan. Wecel dadka kala fogaynayo oo dadka cuqdad ku kala beerayo. Nimanka Hawiyana boosaneer buu madaxa u wada gelinaya. War dadku waa dad isku wada mid, dadka in laisku soo dhaweeyaa la rabaa. Maxaa dhacay? Madaxweyne dhintay oo sharaf iyo karaame iyo cisig ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, sababta aad ugu tilmaamaysid maxay tahay? Adoo nin weyn oo dalka wax ka soo qabatay aad u leedahay rejiimka. War madaxweynaha maxaa Siyaad Barre afka ku qalloociyo? Ka wareegso, ka wareegso.
Dhegayso sharafkay.
Ciilkiisa ay ahaayeen.
Cali Maxamed Geedi asagoo reebaadiyo caliyaalo maxoga ku cunaya, Maxamed Siyaad baa wax soo baray jaamacada dibadda.
Wixii ciirtaada dhamacaydaada yaqaan.
Uu dhigta Maxamed Siyaadna qabri buu ku jiraa, qalinkiisina waa la laaba. Hadduu dembi galay iyo hadduu wanaag galay, ummadda Soomaaliyeed baa beerka ku ogsoon. Wax alla wuxuu alla ka galay ama ummad ka galayna annagu kama difaaci karna. Ilaahayga casiiska ah ayuu maanta hor joogaa, annagu waxaan ka sheegayna ma laha.
Maxamed Siyaad Barre madaxweyne sharaf iyo karaamo leh buu ahaa, habar yar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedina boosaneer buu madaxa.
Cunaysay caleenta ayaad wiilkaaga 1 malyan ku aroosisay oo diyaarada jasnooyin inta u kiraysay hawada Nairobi aysa isu daamanayeen oo ummadii xataa qaxootiga deeqda siinaysay ee laya ra'iisul wasaarihiina waa kane, lacagtan qaxootiga maa la siiyo arooska lagu dhigayo. Waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedi oo adaana soo doontay, adaa wacal ku waraysta. Wacalka nijaasada oo u shaqeeya Mike Brenda, Mike Brendankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka ka cayriyey, Xasan Dhiiqane mooday jannada u yeertay, ragga u shaqeeyuu ku meed yahay dhinaca inta ninka la yidhaahdo mid kaloo leelkasa oo magaciisu iga maqan, waa kuu soo heli doonaa cad oo saddexdaas nin si gaar iyo nin weriye ah oo Xamar ka shaqeeya oo la yidhaahdo, Ilaahayow, muxuu ahaa, magaca buu leeyahay, oo dhaawar baa soo duuba oo u shaqeeya laanta VOA da. VOA da u shaqeeya, nin madow oo VOA da u shaqeeyo, Xamar ka soo warrama oo ruufiyaannimo gaalada uga soo warrama. Afartaa nin, ninkan wacalka ah oo Ayaanla ah, ninkan la yidhaahdo
Cabdirashiid, qofaa soo qoray Cabdirashiid Xaashi.
Iyo ninkan kale oo leelkasaha ah iyo kama sheekayn karo. Wallaahi oo bilaahi, gaalada inta soo kubsato kaamarooyin laga wada duubay inaysan wax kale u shaqaynayn, xaaraan waayo. Markii horey lacag ku qaateen in la kubsado, ma haddana dib ugaba laaban karaa? Annaga naguma soo caanbixi karaan. Ummadda Soomaaliyeed heritage wixii u shaqeeya iyo Ayaanla wacal bannaanka ha la iska dhigo.
Ayaan la wecel horta ummadda ha laga qabto. Ayaan la horta ninkaas laleeyahay ha noolaato kusoo qorto. Horta ninkan dadka waa kala fogeynaa, ninkan dadka cuqdad buu kala gelinaa, dadka wuu kala fogey. Ninkan dowladda hadda fadhida waxa ka qabtaan. Ummadda Ilaahay ammaan ha siiyo. Washaysiga cunka tii kalena mid khaatumada ku seega miyaa la waayay oo kurka ka gooyo? Puntland buu joogaa yaanta dhaweyto. Ciidanka Soomaaliya markuu wax kasoo sheegayay, habar yar, habar yar, soo Puntland muuna joogin markii ayaanta dhaweyto uu ciidanka Soomaaliya uu caayayo, uu aflagaadaynay? Maxay u qaban waayeen marka ayaga? Maxay u qaban waayeen?
Oo maxay u qabanayaan? Ka Puntland jooga majeerta oo madaniba adiga kuu shaqeeya, Imaaraadka kufsada u shaqeeya. Habar, adiga mariyaa ku jirta.
Kuwan kalena shacabka maxay yihiin ayaga? Shacabka may ku qaatuma seegaan? Shacabka maxay qabanayeen ayaga?
Waa loo baahan yahay. Ba Axmed Madoobaa kuu shaqeeya, waa wada makhnuudyo, kuuma shaqeeyaa. Nin walba ftadaa bislaatay, kuumana shaqaynaya. Sawirana waa laga wada hayaa. Nin sawir laga hayo oo waddankiisa difaaci karaana nuguma jiro, kuma jiro. Been buu kuu sheegay. An Axmed Madoobe inta soo istaaga dhaa Soomaaliya far lama saari karo, xitaa Itoobiya lama hadli karo.
Heel waayo wallaahi.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Puntland intuu tagaybu ciidanka Soomaaliya saan ogaantuu caayay. Wallaahi waa ciil, dhiigga Alla idinka qaad.
Way hurudaa. Raggaan la wada kufsaday kuuma shaqaynayaan adiga. Ilaa uu ka baktiyo ninkii kufsaday buu u shaqaynayaa. Inta idaacadaha cidu nagama afdheeree soo gallo, Balwaan iyo ragga damiir kale iyo ninka la yidhaha Kabtan Ayuub iyo wacalkaas ha loo soo labista.
Ninkaas si fiican ha loo karbaasho, si fiican.
Dhegayso, Mareexaanka ah oo maganta ku ah Beledweyne oo ummadii saa u dhex taaganoo bacda wata ayaa la xaajo maraqiisa halaaba ha noolaatana. Reer baa iskale wagardhaca magacaas, reerka baniidaha iskale, xataa magaca Booba ayaa isagoo ha noolaata shuqul kuma laha. Ha noolaata nin wuxuu ahaa wasiire oo wagardhaca ee carruurtiisi kabariyay leeyihiin. Wax kastay ku qortaan dukaamadooda ha noolaataa ku wada qoran, magaca hataa wuu istiilgareey, ma garanaysaa? Ninkaasu akhlaaq male, ha la iska cesho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa u mahad celinaynaa iyo inta la shaqaysa iyo nabad iyo nolol iyo madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay waddanka waxaad ka qaban kartaan iyo nabadayntaad nabadayn kartaan ku soo duma haddaad wax noo qabanaysaan annaga ummadda Soomaaliyeedana.
Ciidan ha naloo dhisa, ciidan, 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 ciidan aan rabnaa annaga.
Waxaan leeyahay wax haddaad noo shaqaynaysaan, haddaad noo shaqaynaysaan
Ciidanka ha la qalabeeyo, ciidanka ha la dhiso.
Aad noo shaqaynaysaan, maamul goboleedyada ha la tirtiro, qaaradda ha
Wixii lagu tirtiri lahaa habar soo ciidan maahan. Hadda ciidana loo baahan yahay. Haddaada ciidan haysanin waxbaad qaban kartaa. Amnigii magaalada Muqdisho la qaban la'yahay oo tabar iyo taag loo la'yahay.
Go'aamadaa rabnaa inay noo gaaraan baarlamaanka arrintaa in la hoosgeeyaa rabaa. Baarlamaanka in la hoosgeeyo, guddoomiyeyaal inay noqdaan, waayo nin walba kaarbad guduudan oon awoogi ku seexan baa inta loo goglay buu mooday inuu adduunka oo New York ba isagu haysto.
Habar, dadka kalaan siinayna, maxaa kusoo gabagabeynaysa? Dad badan ba soo wacaya. Aye habar.
Ayaa bar.
Aye habarar, way ku fogaato xoogaa, waan u daaye. Soo qabsada dadkiina kale, soo qabsada. Xabi malaayiin baa magaalada Muqdisho imaad. Horta ninkaa ha noolaata la dhahayo, horta saxaafadda ha laga tuuro ninkaas, saxaafadda ha laga tuuro, please. Ninkaas meesha ha laga tuuro. Soomaaliyay, dadku kala fogeynayahay. Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Walaal, see tahay?
Waa fiicana, waa fiican walaal, soo dhawow.
Walaalay, horta waxaan kuu sheegaa, horta ana gabar Soomaaliyeed baa tahay, ka udheh.
Waan gartay.
Xumaana kuma qowri, waana Shacbaan. Caayda Hawiye iyo caayda aa caynaysa, sheeqaalaa sheegataa. Sheeqaal annaga ku cay mayno, laakiin aflagaadada iyo Maxamed Cali Geediyaasaan yiri iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Siyaad Barre waxba kaama gelin. Xasan Dhiiq iyo aflagaadada iska daa, Ilaahayna ka cabso, qabriyaa ku sugaaya.
Waan gartay.
Masaade Hawiye xamarka ugu soo kufsaday ifrdhay Hawiye caynaysid intaa rooseetee meegaab na soo marsatid.
Roseetid meekaa baa la'dahay miya adi?
Taanii markaa dhahaysa.
Ma kuu soo diraa? Ma u baahan tahay roseeti makeup? Ma rabtaa?
Markaa dhahaysa dowladda hal dhiso, askarta habartaa ma dhisayso.
Naa adi dhaqdhaqda, naa hoy, dhaqdhaqda naa, ma inaa caytantaa meesha usoo gasha adig? Naayaa, hadalna ma taqaanidi, hadal hataa ma taqaan, baal xuno dhaandhaanaa tahay. Ma adaa hadal taqaanidba? Ma anaa igala doodi kartaa, dhiloy?
Doqon yahay, waana lagu ogyahay, xarashkaasna weligaa lagaama dhaafo.
Naa sharmuutay, aa sharmuutadu dhashay oo dhimatay oo baktiday. Rooseeto ma taqaanid? Rooseeto ma kuu soo diraa? Makeupka sida loo marsado ma u baahan tahay? Ma ku baraa?
Goolku leeyahay.
Ma ku baraa, dhiloy? Naa sharmuuto, naa qaxbo, inaad caytantaa meesha usoo gashay miyaa, dhilo?
Kan waay.
Wallaahi kuma kaama daminaay. Haddaa hadli karta hadal, waa kaasaay.
Naaya, isku xisho, Ilaahayna ka cabso.
Naa Ilaahaygaaga wasnaaya, dhilay dhilow dhashay, naclada nacladu dhashay, nacla aabbaha ku yaala. Ka bax meesha, naaya dhilo.
Sheeqaala mareexaana.
Naasiilka hooyadaa wasnaayaa, shiiqaashta waa kuwa ku wasa. Dhilo, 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 nacla aabaha ku yaalay. Shiiqaashta maxaa ka rabtaa? Dhilaya dhiladu dhashay. Aniga iyo adiga naaya qabiilka ha ku boodin. Dhilo, dhilo, naaya, ani naag baan ahay, adna naag baa tahay. Siilka hooyadaa wasi, sinjiyada aabaha
Waa lagu soo wasay oo waa
Naacadaa lagu kufsaday oo dhilo ah oo sharmuuto. Horta xageed naga soo wacday, dhiloy? Dhilo, xageed naga soo wacday, nayaa sharmuuto qaxbo?
Rag haddaad tahay, Xamar ma tegi kartaa?
Naasiilka hooyadaa baad u sheegaysaa, dhilaya dhiladu dhashay.
Naa Xamar Xashiikh Maxamed Goolku.
Ado horta yaa tahay, dhiloy? Dhilo, dhilo, ciddaa tahay iscadee bal.
Sheekhaasaan ahay oo roo qutubo laandheera ah urays.
Shiiqaashaan ahay, reeraa rajab ah. Maxaa u caynaysaa marka shiiqaashta, naaya?
Maya, waa adab darantaa ku dheh, fir iyo farceena dambe Hawiyaha ay.
Hawiyehe?
Geedina ma gaartin.
Hawiyehe, naya?
Sheegi kartid.
Naa hawiyehe? Naa shaqsigaaga adi keligaa dhilaya, sharmuutada ehe, qaxbada ah, beedwastada ah, naclaabaha ku yaalle. Shaksiyadaada adiga iskeen, iska dhaaf qabiiladaad ku wareegaysan. Horta maxaad qabiilada ugu wareegaysan, dhilooyin sharmuutooyinka? Shaksi shaksi inuu iska celiyaa la rabaa, moogtahay?
Maya, Farmaajo ma ku wasaa? Nabad ilo lacagaa ka qaadataana, tuuga nahaarad.
Nayaa, hooy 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 hooy, Farmaajo faraha kala bax, Farmaajo faraha kala bax, dhilo. Waa madaxweyne.
Annagaa kaa xigno Farmaajo, anagu gabadheena qabnaa, anagoo seena macalin qabaal fir iyo farceedana qaran, maxaa ka taqa?
Adoo shiiqaal ahaa hawiimaa isku qorqoroosa? Shiiqaalaa batee, shiiqaal intee hawii ka soo gasha horta? Ii sheeg bal.
Anigu naag heraaba aniga naag
Sheegatoy, sheegato.
Kawdhe.
Naayaa sheegata sharmuuto qaaxbo naashiiqaan waxba kama ogida, orod meesha ka bax, dhilaya dhilada dhashay.
Ciidan ha dhisa Xasan, ciidan ha dhisa Xasan.
Naa Xasanka ha kuwasee, Xasan beesho ulajeedadaad meesha usoo gashay noo sheeg. Ma rooseeta la'aan baa ku hayso? Ma dhar la'aan baa ku hayso? Ma gaajaa ku hayso? Naa ma gaajaysan tahay? Gaajo miyaa ku hayso? Naayaa, markaad Farmaajo maqashay maxay tahay xasaasiyadda kugu soo degtay? Dhilaya dhiladu dhashay. Na adu qabiilka iska daa, aabaheeda wasto, dhilaya dhiladu dhashay. Sheekhaashta aad sheegaysidna waa sheegato, waa afar xaboo gubatay. Hawiyaha isku daba nabtaa, hawiyaad isku daba nabtaa. Naa orod, gabadhiina frinjeerka ku jirta kala baxo, orodoo dhilaya dhiladu dhashay ee qaxwada.
Hawiyaha cuni.
Naayaa sharmuuto, naa sharmuuto, shiikhaana ahay, naag reera qutubaan ahay. Naa dhilo dhilo dhashay baa tahay, iskee naayaa dhilaya dhiladu dhashay.
Ayaal hala caay, ayaal.
Waa la caynaa, waana la dilaa. Maxaa qaadi kartaa, dhilaya dhiladu dhashay?
Rag haddaa tahay balla waay, xawaaloo dhan iyo Hawiye hadday kugu soo faruurmi waayaan oo meel kasta lagaa cayn waayo.
Maxaa qaadi kartaa dhilo? 7 sanaan miidiyaha ku jira aniga.
Naaya.
Naa maxaa qaadi kartaa?
Biijo gasho.
Naa maxaa qaadi kartaa? Biijadayda iyo waxaas yaa kuu dirsada? Dhilo, waad kharaarsan tahay, waad kharaarsan tahay, kharaar baa ku hay, gaajaa ku hayso, waa gaajaysan tahay, naag gaajaysan baa tahay. Waalo shiiqaashaad sheegaysa isku boorkow dhe. Shiiqaal waa dad gaaja ah oo faqiira oo sheegata ah. Maxaad haysaa ood meesha kale ku haysaa? Hawiye ma tiide, orod meel fadhiiso. Xiraana ahay, waa isku dabanabaa miya? Hawiyaha isku dabanabtaa miya? Naa orod, gabadhaada frinjeerka ku jirto orod kala bax. Dad ma tiida, baaliya cunta Etoobiya aad ka tiro, Etoobiya ku noqo. Hawiye maxaa kuu galo? Iyo ogaadeenka iska soo celi, ku waso 24-ka saac baqdaa lagaa geliyaay. Sharmuuto xunoo dhila ahaataa, ka bax meesha, sharmuuto ee sharmuuto dhashay.
Godobna waa godobtaas lagu xarashkaasna waa lagu.
Hadal hataa ma taqaana, ka war, way gariiraysaa, dad way jaraynaysaa, ma taqaana hadal, meeg ma qaadan karto, hadal ma taqaano.
Nahaabadii ay nahaabada kala jirno, macsileedoo tuugadoo ciyaar suuqada ah.
Yaa macsileeya?
Ayada dalmondo faashada.
Sharmuuto xunoo dhilo ah oo qaxbo ah oo dharka iisoo dhigatay baa tahay. Maante si fiican u caytan. Qudub baan ahay aniga, qudub baan ahay. Xageed ka gashaa Hawiye hoogta oo ba'do?
Xasan.
Xageed laangaab xunoo dhimatay baa tahay, aadaris baa tahay. Naanad gabadhaada frinjeerka ku jirto frinjeerka kala bax. Naa frinjeerka kala bax naayaa. Naa Xasan, naa orif, maxaa kaa galay Xasan? Naayaa dhilo, maxaa Xasan Farmaajo maxaa u qabtaa? Maxaa u qabtaa Farmaajo? Ciil baa u qabtaa miya Farmaajo? Dhilo, dhilada dhilada dhashay oo qaxbada.
Xamar annaga iskale Farmaajo.
Xamar annaga naa Etoobiya ka imaata. Adu shiiqaal haddaa tahay, yaa tahay horta? Aadaris baa tahay. Naa aadaris baa tahay. Alla boy oh boy, waa aadaris. Naa maanta cayayaan baa iisoo galay, ka tag aan buufiye. Meesheeda ay isoo gashay, alla waysa shabaqi bay ku jirtaa. Buufi, buufi, naa buufi, naa buufi. Iga khasaarin barfuun, barfuunka iga khasaarin. Way gaajaysan tahay, gaaja haysa, gaaja. War naa gaajaysan baa soo gashay. War hooyo, buufiya naagta, buufiya, buufiya, buufiya. Naag, war buufiya naagta dhila, naag dhilaha maanta noo soo gashay, dalaq oo sharmuuto ah oo qaxbe ah. Nacala aabbaha iyo meel lagaa keenay nasabadaada was. Naa barnaamijkaa naga hadlaynayna, nooga bax meesha, dhilaya dhiladu dhashay, laangaabka. Laangaab lama sheekaysanee, meesha nooga bax.
Adaaba dhihi jirta.
Naa bahal yahay laangaabka, meesha nooga baxaa beedwasada. Na xagay maanta naga, na xagay naga soo gashay tani? Tani xagay naga soo gashay? Hadal hataa mataqaan, way gariiraysaa, saasay u jaraynaysaa gagagaga. Waxay joogtaa sug 99, waxaa waaye telefoonkeeda 920, waa 920. Hal xabo af Soomaali hataa mataqaana, waa doqon. Bahal dhareerka daadinaysaa, dalaq noo soo tiri oo sharmuuta. Nabaaliya dhilada meesha ka baxay. Naameeg ma qaadan kartid, meesha ka bax, handhikaa baa tahay.
Farmaajo ha ku waso maya.
Naa Farmaajo waa boqor, sharmuuto yahay, sharmuuto u dhashay, aabbaheed wastay. Farmaajo waa boqor, wuuna ku wasi, wuuna soo noqon, wuu ku soo noqonay dalka, dhilaya dhiladu dhashay.
Weligiis imaama weligiis.
Inuu imaado anaa ku tusaya. Horta adi maxaad qaadi kartaa? Adi horta laangaab baa tahay, maba hadli kartid bashiiqaal cunoo laangaabaa tahay, aabaris baa tahay.
Maya.
Naa bahal xunoo laangaabaa tahay, meesha ka bax, baaliyaa dhimatay, laangaab baa tahay, laangaab dhimatay, laangaab dhimatay. Way carartay, fiir laangaabada. Bahal cunaa laangaabada maanta soo qabsatay. Kusoo celi teleefoonka dhiloy, kusoo celin ayaa kusoo celi, laangaabad baa tahay. Shiikhaal reera qutibaan ahay. Shiikhaal way sheegtaane, mahawiya, mahawiya. Naa orod, gabadhaada aadariska ah ee farinjeerka lagu xaraystay ee la gubay kac kala soo bax.
Farinjeerka kala soo baxa. Hadal hataa lama yaqaano, meeg lama yaqaano, wax la garanaya lama arko. Bahal xuna uraysaa noo soo gashay oo laangaabad ah, laangaabad, laangaabad dhashay oo ciilan. Farmaajoy wax ka sheegay hoogtadoo badada farinjeerka may kasoo bixiso dadka ku xaraysan. Alla, laangaab ciilan baa maanta noo soo galay. Farmaajoay ku sastay dhilada dhilo dhashay. Dad badan baa Farmaajo laga halow. Warnaaq ciilan baa noo soo gashay.
Waa dadkii xanuunsanayey. Dadkii xanuunsanayey moogtaado.
Allah macaane, af Soomaali hataa bala ka saaya ka war, ma bala hadli karaa hataa meeg masas loo qaataa ya.
Dadkii macaa sheegaysa maalmo ahaa maxaad magaranaysaa?
Sheekhaal baa ah reero khutub baan ahay ku taano intara waa midgaan xun. Ilaahow hadday shiiqaalta ima sheeqaal saa umaba hadashe, shiiqaal dad maba cayse, shiiqaal baa dad cayso.
Waa qof wax kalaa bay ahayd moogta, waxaa mataqaana qof ciilan bay ahayd.
Way xanuunsanayd, xanuun minallaahi ahoo farmaajiisana ku dhacay, cudur farma.
Laakiin inaga caawa inaan u joogna maaha, inaga caawa habeenkii farxadda ahayd magaranaysaa.
Way naga jiirtay, soo ma aragtid? Wayna laakiin annaga waxba naga qaadi mayso.
Xitaa ma ahaba.
Wayba naga jiirtayba.
Xitaa inaan u joogno xitaa waqti uma haynaba.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waan u malaynaya dad xanuunsan inay meeshan soo qabsanayaan moogta farmaajiisanka dadka. Dad waxaa jira Farmaajo markay maqlaan bawaasho oo calalada tuuro qaac. Midhaa way soo waalatay baan u malay. Shiiqaal baan ahay barar. Qofka markii asaga keligiis shaqsigiisa fiir walaal, qabiil lama aado, shaqsiga qofkaa la weeraraa. May ani keliga igu ekaata waayaa shiiqaal ku booday, markaasa shiiqaal afka ii gelisay.
Meel qof iska ciilan mogtaado, waxaasoo kale dhigbu lama dhigo marka.
Balaaya beerka
iska ciilan oo meel oo qof meel ku xiran oo dadna xaqaas u dacwoodo, dadna soo qabsado.
Ma ruuxana cay loo bilaabaa? Ruuxan caydi aabihiisiyo waaba ani waxaabad moodaa in cayda lagu soo dejiyeyba. Weliba saas ay tahay waan u naxariistay, waad kaga dhacay.
Warbana kaa hayne.
Cayda naagtii dhashay inaan ahay maba ogaba. Meeg saas looma qaato, ma ogtahay? Haddaan Farmaajo ciil u qabto, Xamar buu joogaa. Maxay ka qaadan kartaa iyadoo niiqniiqlaynayso? Waxaan u malay Soodaan inay joogtaaban u malay. Soodaan miya ama lambarkeeda waxaasuu sheegayay, Carabahaasay joogtaa baan u malay.
Waa iska maxaabiista meesha, laakiin ida waxaasoo kale anagu inagu caawa kuma jawaabnay. Maanta waxaa noo yimi madaxweyne.
Xabiibu malaayiin baa noo yimid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waa maanta hawadu caawa inaga inoo free bahayd, inoo farxad bahayd.
Maya, ma annaga farxad baan ku jirnay. Farxadda ka jiir ba istiri, farxadda ka jiir.
Inagu markasta
Balaayo beerka.
Maanta hadda wakiil insha Allah bibina kale inaga waxaan rajaynaynaa inaan doorannaba baarlamaankan inay Ilaahay mataqaana beri ka yeersiiyo. Waxaan doorananaa Maxamed Cabdullahi Qarmaajo insha Allah bibillahi kariim. Waa intaa faatixa.
Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Dembi bay qoorta noo gelisay. Dalaq inaan u jawaababa ma ahayn. Balaayo balaayaa soconayso. Shaydaanka wakaas ka waran. Shaydaan baa dalaq iigu soo yiri gurigayga. Bal teleefoonkayga maxay usoo qabsanaysa? Waaba shaydaan. Maxay shaydaanka noo soo galay? Muxuu ahaa?
Qofku hadduu meel istaago mataqaanaa soo caytamo, waa qof iska wax ku hay mataqaana filisha muujin.
Bismillaahi raxmaan. Shaydaan baa dalaq noo soo yiri, dalaq. Acuudu billaahi min ashaytaan Ya.
Xitaa lahayd ma maqan anigu. Waxa la xitaa waxay lahayd xitaa ma maqan. Qof hadlay anu qof hadlaya waa maqli, laakiin xitaa waxa la ku hadlayso xitaa Ingiriis iyo Soomaali toona xitaa ma garanin.
Af Soomaaligeeda maba la fahmaynin. Way jaraynaysa. Qof cabsanaya ma aragtay oo jaraynaayo oo hadal garanaynin oo meeluu u socdo iyo meeluu ka jeedo iyo wuxuu ku hadlayaba la garanaynin bay ahayd. Aduu shaydaan un iska dhe noo soo galay, dalaq shaydaan lugaynayo yaana soo wacay.
Dadka noocaas oo kalea eeg looma jawaabo, waaba iska dhaafaa.
Dee waan yaabay, moogtay? Ani hataa waan yaabay, mucjisay bay ila noqotay. Farmaajo wuxunbay isku daba dartay, qabiil bay kusoo dhegtay, waxbay isku qastay, waxbay isku qastay. Qof nuuc nuuc kalehoo waalan bayba ahaydba.
Sheekhaal baa tahay, kan baa tahay.